Waxaan ugu baaqayaa maamulka Hargeysa inuu maqlo dadka magaalada Laascaanood iyo dareenkooda. Waxaan ayidayaa dhammaan kacdoonka qodobada ay ka soo saareen odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood, baaqyada caalamiga ah in halkaas dadka xorriyaddooda loo daayo, nabad loo daayo, doonistooda loo daayo. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa gaboodfalka dadkaa loo geysanayo ay ka aaminsan yihiin annagu raalli ka noqonay. Waxaan u sheegaynaa waxaa halkaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda lama wadaago, cid baa iskale. Waxaan u baahannahay oon hadda wadnaa dembiyadii ay galeen oo aan rabnaa inaan ku ogno dadka dembiyadaa galay dadkeenna sida ulakaca ah, iyagoo ah kuwo aan hubaysnayn, iyagoo ah kuwo cod keliya abuuraya. Iska hor imaad ciidan oo meesha ka dhacay ma jiro. Waxa weeye waa shacab. Mararka qaarkood waxaa dhacda iska hor imaad ciidan dad wax ku gaaraan, tani way ka duwan tahay. Tani waxa weeye waa dad aan hubaysnayn oo xabado la dhacay, waa war crime. Way kala duwan tahay arrimaha in aada loo fiiriyo. Argagixiso ma geysan, ciidamo ku dagaalamayana ma geysan. Waxaa meesha ka dhacay waxa weeye waa ulakac u baahan in hoosta laga xariyo. Qorsho ayay ka wadaa dowladdu siday u gargaari lahayd dadkaas. Caalamkana waxaan ugu baaqaynaa barakaca dadka ku dhacay iyo dhibaatada gobolkaas haysata in gargaar bini aadamnimo lala gaaro. Waxaan kaloo diyaar u nahay inaan wada xaajood ka galno waxyaabaha dhiman ee hortabinta leh. Waxa ugu muhiimsan oo halkaa ka soo baxay waxay ahayd in la rabay dastuurka in la dhammaystiro iyadoo qadiyadii Somaliland aan meesha lagu soo qaaday, oo ay ka dhigan tahay in gobollada Sool iyo Sanaag la doonayo in Somaliland iyada oo maqan gacanta loo geliyo oo sharci laga dhigo. Taasna Puntland ma aqbali karto. Qadiyadda Soomaaliya waa qadiyada isku xiran. Waxa ugu horeeyana waxa weeye Puntland iyo Somaliland qadiyadooda horta meel in lagu furo, dhulka ka maqan Puntland la soo celiyo, dadka Puntland dhibaatada loo geysanayo aan ka nidhaahno. Xalka Soomaaliya siduu imaanayana albaab isku mida laga galay, albaabo kala duwan aan laga gelin. Arrimahaas iyadoo faahfaahsan oo qoraal ah iyo qodobadeeda ayay imaan doonaan, laakiin waxaan rajaynaynaa wixii Puntland ay soo qabatay oo ay ka mid ahayd shirarkii isdaba joogga ahaa ee dowladnimada Soomaaliya lagu dhisay, shirkii federaaleynta ee 2004-tii dowrkii ka qaadatay, dib u soo celinta caasimadda inay dalkan ku shaqayso wixii ay ku bixisay, dastuurka ku-meelgaarka ah in laga saaro wakhtigii ay gelisay oo Garowe 1 iyo 2 iyo shirkii Gaalkacyo ay gaarsiisay. Himilada ay raadinaysa waxay ahayd inay dhalato dowlad federaala oo dadku wax wada leeyihiin, waxna kala leeyihiin, dadku ku kala qaboobo, dadka aan la bara kicin. Dhaqaalaha iyo horumarka ma aha in magaalooyinka caasimadaha xataa oo isteedada keliya la gaarsiiyeen. Qorshaheenna waxa weye inuu meel walba gaaro, min cirif ilaa cirif, dhulka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dhulka Puntland meel kasta uu joogo. Fariintayda labaad waxa weeye fariinta ku aadan dimuqraadiyadda iyo arrimaha diiwaangelinta hadda socda. Runtii arrintaas waa arrin bogaadin mudan, waa arrin taariikhiya, waa arrinta hadda aan lahayn maamulkii waa daadejin oo dib baan ugu celinay dowladihii hoose. Tanna waxa weeye taladii dalka dadkii lahaabaa dib ugu celin oo iyaga ayaa masiirka ummaddan go-aan ka gaaray. Waan uga mahad celinayaa saddexda gobol ee hadda ka bilaabatay, dadkeeda waxgaradka iyo ururada siyaasadda siday uga qayb qaateen, ciidamada amniga iyo siday u sugayaan, jacaylka ay dadku u qabaan inay isdiiwaangeliyaan, dadaalka faraha badan ee dadweynuhu bixinayaan. Intaasba waa calaamad na tusinaysa iyo dadiilo iyo Puntland inay dhaqaaqday. Fariintaas waa fariin muhiima. Fariinta ugu dambaysa, in badan ayaa kaabayaasha laga soo hadlay. Waad ogtihiin sektaradii ugu muhiimsanaa oo aan waxba laga qaban jirin oo ah waddooyinka, ayraboorada, dekedaha iyo kan ugu muhiimsan oo ah tamarta, wax badan baa ka socda. Laakiin Puntland waxbaa ku taagnaan jiray dhib ah Oo ugu horeyso magaalada Puntland hooyada u ahayd oo dhaqaalaheedu ku xiran yahay, oo magaalada Boosaaso ah, dekedeedii oo muddo dheer soo socotay waxaa ku taagnaa in dekedaasi ay heli weyday ballaarintii loo baahnaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oon rabaa bulshada reer Puntland inaan ugu bishaareeyo, bishaan Janaayo dhexdeeda waxaa bilaaban doona dhismihii ballaarinta ee Puntland. Waxay dhici doontaa dhowr iyo labaatanka bishan dhagax dhigii ugu horreeyay, taasoo wax weyn ka tari doonta dhaqaalaha dalka, kor u qaadi doonta miisaaniyadda dowladda, si adeega hadda aan bixin adeeg ka badan ugu baxo. Waxaa kaloo iyadana rajo weyn laga qabaa jidkii isku xiraya Tuurdibi iyo Garacad, oo aanan rajaynayno isna sida ugu dhaqsaha badan inuu bilaaban doono. Waxaan rabnaa inaan caalamka u sheegno Puntland waxay u baahan tahay inay la dhaqanto guud ahaan cid walba oo kala shaqaynaysa horumarka ay ka shaqaynayso. Waxaan halka baaq ugu dareynaa dadka maalgashayaasha ee ganacsatada ajnabiga ee Soomaalida ee meel walba jiro. Puntland maanta waxay u caaboon tahay sharci ahaan, amni ahaan iyo dad ahaanba fursadda dalkan uu leeyahay khayraadkiisa in laga faa'iidaysto loogana faa'iideeyo dadkeena. Waxaan bulshada reer Puntland kula dardaarmaya.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.